Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أهلا بكم من جديد في برنامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد. نحن في مقرر الصف التاسع في الوحدة الأخيرة، الوحدة السابعة، مهارة التحدث والاستماع. هذه الوحدة نتحدث إن شاء الله تعالى عن تدريس مهارة التحدث والاستماع، وأيضا نتحدث عن الأهداف التي نريد تحقيقها من خلال هذه الوحدة وطرق تدريسها. وإن شاء الله تعالى قبل أن ننتقل إلى الدروس التي تتكون منها الوحدة وكيفية تدريسها نذكر بعض الأهداف. Marka waxdadan ay noo dhammaato, waxaan rabnaa ahdaaftan inay xaqiiqowdo intooda badan ama iyadoo dhanba. Maxaa ka mid a ahdaaftaas? Waxaa ka mid a التحدث باللغة العربية مع الناطقين بها في الأنشطة اليومية. Ardaygu inuu awoodi karo inuu luqadda carabiga kula hadlo dadka ku hadla, gaar ahaan waxyaabaha maalinlaha loo qabto, sida wax kala gadashadii, salaamihii, waxyaabahaas inuu ka la falgeli karo isagoo carabi ku hadlaayo, dadkii la hadlaayana uu sameynayo. Sidoo kale waxyaabaha la rabo waxaa ka mid ah mumaarasat alxiwaar almawduuci, an yakuuna aalibu qaadiran calaa mumaarasati xiwaarin mawduuciyin maca shaksin aakhar yataxadath bilugati alcarabiya, in uu ardaygu luqadda carabiga kula hadli karo qof kale, xiwaar mawduuciya, mawduuc ku saabsanaa laga wadaa, مثلا حوار يتعلق بالمدرسة، بالتعليم، بالتسوق، بهكذا. Sidoo kale waxyaabaha laga filayo in ay xaqiiqoobaan waxaa ka mid ah التسوق باللغة العربية الفصحى, inuu awoodi karo in suuqa aado, يشتري يعني بضائع مختلفة باللغة العربية الفصحى ويتعامل مع البائعين باللغة العربية الفصحى, inuu awoodi karo. ومن الأساسيات التي ومن الأهداف التي نريد تحقيقها waxaa ka mid ah مشاركة المناقشات الصفية، أن يشارك الطالب المناقشات التي تحدث في داخل الفصل أو في داخل المدرسة بشكل عام، ورد أسئلة المعلم، هي معلمka su'aalihiisa inuu ku jawaab celiyo باللغة العربية. Laakiin qodobkaas sidee u xaqiijinaynaa haddiiba mucallimkii uusan carabi wax ku weydiihayn horta, oo markii su-aal aa weydiinayso aada af soomaaligaaga iskala kala baxdo? Waxaa la rabaa كلما أكثرت من استخدام اللغة العربية الطلاب يتجرؤون على استخدامها. Mar kasta oo aad badiso luqadda carabiga inaad adeegsato, ardaduna way ku dhiirinayaan. لكن إذا كنت صامتا لا يتحدث إلا بالصومالية فالطلاب يحتذون بحذوك. ومن الأهداف الأساسية waxaa ka mid ah استخدام اللغة الفصحى في المطارات ومكاتب الهجرة. Yani qofku markuu madaar tago ama airport tago ama meelaha socdaallada laga xafiisyada tago, inta badan luqadaha caalamiga lagu macaamilo waxaa ka mid ah luqadda carabiga iyo ingiliishka. Waa inuu awoodi karaa luqadda carabiga marka inuu ku macaamilo. Markii diyaarad uu raaco, fariimaha la gudbinayo, wixii o dhan inuu fahmi karo luqaddii, ujeedada qof luqaddii wax ka yaqaan inuu yahay oo mustawo fiican ka jooga. Sidoo kale التمييز بين مضامين التراكيب المسموعة، التراكيب المسموعة، إن الطالب يستمع بعض التراكيب اللغة إما من إذاعة، من شخص متحدث آخر، waa inuu waxyaabaha qofkan uu ka hadlayo uu fahmi karaa, isla markaasna ka jawaab celi karaa. Laakiin الرد يأتي بعد ماذا؟ بعد الفهم. إذا لم تفهم ما يقوله الآخرون كيف يعني ترد على هذه الأسئلات وكيف تشارك في النقاشات؟ تلخيص أفكار الدرس بعد الاستماع, taasna waxay u baahan tahay aqoon. Ardayga inuu awoodi karo markuu fasalka waxdadan dhammeeyo in casharka inta dhegaysto afkaarta casharkan oo luqadiisa ku qori karo oo kooban.
Marka hadihi hiya aham alahdaaf alatii nuriidu taxqiiqaha min khilaali hadihi alwaxda. Waxdadan marka fiiri, waxay ku xiran tahay ahdaafta muqararka, waxay uga xiran tahay 15 ilaa 24. Waxaan ogeyn in ay 24 hadaf ka koobnaa buuggu in la xaqiijiyo. 24-tii waa soo jejebinayna, waa soo wadnay, waa soo wadnay. Hadda waxaan joognaa waxdadii u dambeysay. Waxdadii u dambeysay marka 15 laga bilaabo ilaa 24, sagaal hadaf waa ayay xaqiijinaysaa. Marka buuggu dhammaado, marka 24-taas waxaa la rabaa inay xaqiiqoobeen. Waxdadan waxay ka kooban tahay lix darsi, kullu darsin yatadamanu tadbiiqan fi qawaacid alluga alcarabiya. Waxyaabaha hadda ku cusub manhajkan waxaa ka mid ah, ma jiro duruus naxwo ah oo gooni u baxsan, duruus sarfi oo gooni u baxsan, duruus oo balaaqa ah. Duruustaas waa qawaacid tadbiiqiya waayo oo casharada mahaaraadka lagu dhex tadbiiqinaa, leanno aslanba naxwadu waa adawaat luqa, waa aaliyaadkii luqadda loo adeegsaday dhisideeda iyo sixideeda iyo nidaaminteeda iyo cabiraadeeda loo adeegsanayo sarfigu. Marka sarfiga iyo naxwadu waa adawaat luqa. Waa adawaadkii. Marka haddaad tiraa ayagaa qaaye ii ah, ka waran adawaadkii aa wax ku qabsanaysay? Haddaad tiraahdo ayaga laftoodaa qaaye ii ah, waa fashila meeshaas ka jira. Adawaadku qaayadii maahane, waa wasiiladii wax lagu qabana, waxa la qabanayo oo adawaadkan loo adeegsanayo ayaa qaayadii la rabaa inay noo ahaato, oo ah almahaaraat alluqawiya. Qofku inuu yeesho mahaara luqawiya, mahaara taxadus, mahaara kitaaba inuu yeesho, mahaara istimaac, mahaara alqiraa'a inuu yeesho. Marka duruustu saasay u samaysan tahay. Waxaan samaynaynaa marka, waxaan tegaynaa khudawaadka tadriis mahaara taxadus walistimaac. Hadihi almahaara, marka aan rabno inaan ardada barno mahaara taxadus walistimaac, tillaabooyinka inaan qaadno ay tahay maxay yihiin? Waa kuwaana. Marka ugu horeysa horta dariiqada aa isticmaalaysa doontaa waa dariiqatu alxiwaar walmunaaqasha, leanno labadaas dariiqo waxay kuu suuro gelinayaan ataxadus, taxadus fara badan. Cindama yakunu alxiwaaru yani jaariyan bayna طالبين, فالذي يتكلم والذي يستمع, qofna waa hadlaya, qofna waa dhegaysanaya. Meeshana maxaan rabnaa inaan barano? Mahaara taxadus walistimaac. Alladii yastamicu yajibu an yafhama maa yaquuluhu alaakhar. Haddii uu fahmo wixii wayarudda calaa maa qaalahu alaakhar, نقول إن هذا الطالب اكتسب مهارة الاستماع. وإن لم يفهم وأجاب عن الإبل إذا سئل عن الغنم، يقال أنه لم يكتسب مهارة الاستماع. Marka dariiqة الحوار والمناقشة، laakiin khudawaadka, tillaabooyinka waa kuwan: التمهيد والمقدمة، تحديد الموضوع، حديث الطلاب، طالب الطلاب، معلم طلابه بالحديث عن الموضوع، توجيه الطلاب وتصويب أخطائهم، تلخيص موضوع الحوار. Intaana khudwa la maraa, yani xiwaarka in taqdiim loo sameeyo, mowduuca in la xadido, kabacdi ardadii ay hadlaan oo mowduucii ay ka hadlaan la xadiday. Inta hadalkoodu socdona dowr lmucallim hada التوجيه والإرشاد، يصوب الأخطاء, waxyaabahaasuu samaynaya mucallimka. Sidoo kale marka ugu dambaysa oo barnaamijkii dhammaado, mucallimkii wuxuu samaynayaa talkhiis almowduuc, mowduuc inuu soo lakhiso oo yidhaahdo: أنتم تحدثتم عن بنود عن موضوع كذا وكذا، والنتيجة التي يعني توصلنا إليها بعد محاورتكم هي كذا وكذا. Inuu soo koobo aa laga rabaa ardadii oo ardada kalena isaas ku gaaro mowduucii. Markaas intaas marka khudawaadkii waaye. Hadda waxaan qaadanaynaa marka namuudaj tadriis limahaarati taxadus walistimaac. Cashar mahaara taxadus walistimaac oo buugga ku jira ayaan soo qaadan doonaa. Casharkaas ayaan sida loo daraasaynayo arki doonaa haddii Alla idmo. Casharka ciwaankiisa waa atacaaruf, buugga ku qoran yahay. Ahdaafta laga gaarayaa waa tanaa. Ahdaafta laga gaarayaa bacda nihaayati darsi waa tanaa. Dariiqada la isticmaalayaa maxay tahay? Dariiqatu almunaaqasha walxiwaar wadariiqa alistiqraa'iya. Limaada adariiqa alistiqraa'iya? أليس الدرس يتحدث عن الحوار والمناقشة؟ لماذا نستعمل الطريقة الاستقرائية؟ Maxaan u isticmaalaynaa? Waxaan u isticmaalaynaa, bidaayadii waxaan kusoo sheegnay in cashar walba oo mahaaro ahi uu wato darsan tadbiiqiyan liqawaacid alluga alcarabiya. قواعد اللغة العربية تدريسها يستلزم طريقة خاصة.
لأنه ذكرنا مرارا أن اختيار الطريقة يتم عن طريق المادة وعن طريق المتعلم. Inaad doorato dariiqada waxaa asaas u ah maadada nooca ay tahay iyo mutacalimka cidda wax u dhigaysaa nooca ay tahay. Marka maadaama qawaaciddu ay u baahan tahay istiqraa wa taxliil alamhila ثuma الوصول إلى القاعدة، نحن مضطرون على استخدام هذه الطريقة. Marka waxaan ku qasbannahay dariiqadan isticmaalna. أما طريقة المناقشة والحوار فإحنا نستخدمها في الدرس التعارف ayaan adeegsanaynaa. Darsigan waxa uu wataa sideed nashaad oo u adeegayso hadalkii, dhegaysigii, tadbiiqaat naxwiya. U fiirsa marka, darsigan sideed nashaadaa la siiyey, wadalika liahmiyatihi. Sideeddaas nashaad macalimka waxaa laga rabaa in uu xaqiijiyo. Haddii aadan xaqiijin, yani ahdaaftii ma wada xaqiijin kartid, lianna kullu nashaadin yakhdumu lihadafin mucayan min alahdaaf. Nashaad kastaa wuxuu u adeegayaa hadaf ayuu u adeegayaa. Marka waxaa qasab ah in aad nashaadaadkii oo dhan wada marto. Nashaadaadkaas mid walba sida loo qabanayo waa meeshan ku cadday doonaa. Haddii marka nashaadaadkii hore aad la socotay oo mahaarat alqiraa'a, mahaarat alkitaaba iyo nashaadaadkii ilaa bilowgii buugga aan soo wadnay, si fudud ayaad u ogaan doontaa. Marka arrinkan waxaa muhima in macallimiintu ay u qaataan bijiddiya, si dhab ah inay u qaataan oo anshidadan aan la fududaysan. Anshidadu waa magacii manhajka, manhaj nashaad waa manhajku, manhajka magacii dhammaa uu watay. Marka haddii la yidhaha naga dhaafa, bimacnaa manhajka waa iska dhaafnay. Waa anshido kasta waa in la maraa, waa in la xaqiijiyaa, waa in la hubiyaa, waa inuu macallinku mulaaxadeeyaa in anshidadii la fuliyey. Xataa haddii anshidada qaar ay u baahato hal xisad oo kaamila uu macallimku u adeegsan karaa, laakiin anshidada dhan macnaheedu maahan iyo casharkii waxa dhan hal maalin qasab maaha. Waxaa laga yaabaa bacdul anshida, waa sheegi doonaa inta aan tababarka ku jirno, hal maalinay u baahan tahay, hal maalin oo hal xisay keligeed u baahan tahay. Marka anshidada say u kala fudud yihiin u kala hormari, casharkana midii cashar u baahan hal xiso kaamila u baahanna halkeeda xiso sii, ha bakhiilin, waqtigu waa kugu filan yahay insha Allah. Waa soconaynaa. Ahdaafta marka aan sheegnay oo casharkan uu wato, sideen u xaqiijinaynaa? Waxaan ku xaqiijinaynaa ahdaaftan, waxaan samaynaynaa anshidadan. إذا أردنا أن نحقق هذه الأهداف فعلينا القيام بهذه الأنشطة، فعلينا القيام بهذه الأنشطة. نبدأ بالنشاط الأول. النشاط الأول كما ترى يبدأ ماذا؟ أولا الطلاب يستمعون هذا الحوار بعد قراءة نموذجية يقوم بها طالب مثالي أما المعلم. Xiwaarkan oo ardada ay samaynayaan ayaa la dhegaysanayaa. Markii la dhegaysto, ardada waxay samaynayaan xiwaarkan la aynaya oo la nooc ah ayay samaynayaan. Marka u fiirso xiwaarkii, gadaal u laaba khudawaat tadriis alxiwaar aan soo sheegnay. Maxaa niri? Muqadima basiida mucalimka u samaynaya, wadalika litahyi'ati dulaab, ardada si loo diyaariyo. Waxaa leeyahay hebel iyo hebel ayaa wada sheekaysi mawduucaas ka hadlaayo, aan dhegaysano. Annagana waxaan ka rabnaa waxay ka hadlaan hadhowdii inaan soo koobno. Marka waa kana kabacdi sheekadii ayaa bilaabatay, way socotaa sheekadan, waa casharkii buuggu ku qoran yahay casharkan, waa arki doontaa. Laba ardayaa la taajinayaa, ayagaa samaynaayo. Macnuhu maahan macallimku inuu casharkan isagu laqbaynayo maaha. Laba arday ayaa istaagayso, xiwaarkan ayay samaynayaan. Waxaa kabacdi markuu dhammaado la weydiinayaa maxaa kelimaad oo cusub, ardadaa la weydiinaya, ayagaa sheegaya kelimaadka cusub, macallimku uu calaameynaa. Markuu calaameeyo isagu haddana marka jawaabayo ardadu ku celinaa mar kale, wuxuu leeyahay haye, kelimadan yaa yaqaana macnaheeda? Yacni muhiimaddu waxa waaye shaqada dhan in ardadu ay qabtaan, meesha macallimku inuu ahaado keliya isku xiro keliya. Marka nashaadka labaad, shaqadaas waa dhammaatay kii koowaad. Nashaadka labaad, laba arday oo kale ayuu macallimku wuxuu ka codsanayaa in ay sameeyaan xiwaar mawduuci mushaabih limaa sabaqa oo mushaabih bimaa sabaqa. Waxay leeyahay, wuxuu macallimku leeyahay haye, labadaas nin waxay ka hadleen xiwaarkay ka hadleen xiwaar, laba arday oo kale ha istaagaan, idinku waxaa ka hadlaysiin can ilwadan, can kida, waxaas mawduuc uu qabanaa macallimku uu ku saacidaa, way ka sheekaynayaan.
Marka barnaamijkaas isagana sidaasuu ku fulayaa. Mucallimku wuxuu xulanayaa cayinaad ardayda, laba labo, laba labo, laba labo, ilaa xad ku filan. Waqtigana mar walba wuu xadidaya, wuu iska ilaalinayaa. Nashaadka saddexaad muxuu yahay? Waa in uu soo bandhigo jawaabo, kabacdina ardada u weydiiyo su-aashii. Waxaan ognahay ardayga inta badan markuu luqadda qofku cusub yahay, waxaa u fudud su-aasha in la weydiiyo uu jawaabta raadiyo isagu, leanno su-aasha tarkiibkeeda, jawaabta tarkiibkeeda qayb badan oo su-aasha ka mid aha soo gelaysa, moogta uu ku badsanaa ardayga dhowdii. Laakiin markii inta jawaab bis loo dhigo la yidhaha su-aal u samey jawaabta, waa mustawo sare, waa mustawo sarena wuu yahay, ninku dug sare uu joogaa, moogtaha. Su-aasha uu isticmaalayo, xataa adawaatul istifhaamka uu isticmaalayo, mataa miyaa may u baahan tahay, hal, limaada, maada, man, kayfa, kam, waxa uu isticmaali doono xataa meeshu ku ogaan jawaabta inuu ku tadbiiqiyo wax muhiima oo la ogaaday waa. Marka tusaale la siiyey, maalan waxaa la yidhi: fii madrasatii maktabatun lilmudaalaca waalqiraa'a. Haye, marka jawaabtii hadda la siiyey, su-aashii ardayga ka dhiman. Marka labada mustawe, inuu ardaygu inta su-aal sameeyo, inuu jawaab inta sameeyo, su-aal inta la siiyo jawaabtii uu sameeyo, iyo in jawaabta inta la siiyo su-aasha uu sameeyo, yaa sarreeya mustawahaan? Waxaa sarreeya inuu su-aasha asagoo sameeyo yaa sarreeya, leanna su-aal dhisiddaa muhima. Nashaadkaas marka asagana sidaas ayuu macallin ku fulin doonaa. Nashaadka afaraad, xiwaarkii hore oo casharkii hore oo cashar xiwaara ahaa ayaan waxaan ka dhigaynaa hal faqro oo mutamaasika ah. Waa muhiim jiddan nashaadkan. Maalan casharkii awal wuxuu ahaa sheeko oo su-aal iyo jawaaba, laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa hadda su-aashii iyo dhan xaggaa la dhigaya, warkia la isku xiraya, warka in la isku xiro. Maalan xiwaarka hadduu ahaa meeshan uu ahaa masmuka, haye, jawaabtiina ay ahayd ismii Cali, su-aashiina ay ahayd hal anta daalibun, kale uu isagu dhahaya nacam ana daalibun, ayna taskunu, xagee baad degan tahay? Askunu fi naaxiyati Wadajir maalan. Saanu warka marka hore calaa shakli xiwaar u ahaa. Hadda waxaa la leeyahay nashaadkan warkan xiwaarnimada ka bedelo, faqre ka dhig. Ninkan Maxamed ha hadlo, ninkan ha hadlo. Marka wuxuu leeyahay Caliyaa mar walba jawaabaya, moogtahay? Ninka Cali waay, ninkaana warka soo koobaya. Wuxuu leeyahay ismii Caliyun, ana taalibun soomaaliyun yaskunu fi naaxiyati Wadajir. Yani warkii isku xiray, faqro ka dhigay. Marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay alqudra lugawiya ay u baahan tahay. Waxaa la yidhaahda waa tababar uu ku tababaranayo qofku hadhowdii inuu samayn karo atacriif shakhsi ama inuu tacbiir iska qori karo isagu, bidaaqa shakhsiya inuu samaysan karo, oo su-aal iyo jawaab kaliya inuu luqadda u barto ardaygii lama rabo. Marka ayadana sidaas ayaan aan dhahaynaa jaalla idmo. Marka kan sidaasa loo samaynaya. Laakiin hadda maadaama ardadu ay joogaan fi safi taasic, ya nashaadkan waxaa loo fulinaa qaab majmuuca. Xiwaarkii wuu dheeraa, xiwaarkaasaa waxaa la rabaa in laga dhigo faqro, faqraad laga dhigo oo xiwaarnimada laga saaro. Ardada majmuucada loo qaybinaa. Qaabkii majmuucada waa soo aragnay sidii loo majmuucay jiray, waqtigii iyo qof inay doortaan, qof soo jeediyaa ay helaan, kabacdina mucallimka waxa ay qoraan ayay usoo gudbinayaan. Almucallimu yaquumu maada bitasxiix wataswiib, waxbuu saxayaa, waxbuu tawjiihinayaa mucallimku. Marka isagana sidaas aan uga baxno nashaadka. Meeshaan waxaan u keensannay casharkan inaan isla fahmno. Waxaa jira dersi kasta oo ka mida duruusta mahaarada Waxa uu wataa waxa la yidhaahdo darsi tadbiiqiya oo naxwe ama sarfi ah, gaar ahaan sagaalaadka naxwe iyo sarfi ah ayuu wataa. Waxaan samaynaynaa markaa darsiga naxwada iyo darsiga sarfiga ahi way ka duwan yihiin sida loo dhigayo duruusta kale oo mahaaraadka. Inkasta oo darsigan aan rabno inaan ku xirno mahaaraadkii, haddana marka hore dariiqo gooniyuhu qaadanaya ee nidaam gooniya. Laakiin mar walba waxaa ogaataa duruusta adabka, kuwa naxwada, kuwa sarfiga, kulluhaa takhdum lilmahaaraat allugawiya. Wax oo gooni loo daraasaynayo maaha, waa inaad ku soo xirtaa mahaaraadka lugawiga si ay u ogaadaan ardaydu meesha ay u socdaan oo ah hadafku meesha uu saaran yahay. Yacni taasi waxay muujinaysaa ujeeddada aan leenahay inay tahay luqad, laakiin aysan ahayn cilmi culuum luqa inaan baranno. Naxwuhu culuum luqa ama adawaat luqa, adabki waa culuum luqa, balaaqadii sidoo kale. Haddii marka culuum luqa waa gooni, takhasus waa taas, laakiin احنا دائرين نتحدث الآن باللغة العربية بس. Hadda waxaan rabnaa luqadda carabiga inuu ardaygu ku hadlo, يستخدمها ببساطة, si fudud u adeegsado. Okay, marka cashar kasta oo naxwaha siyaaqiisa inaad wax ka aragto waa muhiim, saasaan usoo qaadan. Casharada naxwada saanay u samaysan yihiin. Marka arag الفهم والاستيعاب لدرس النحو. Ardada darsiga naxwiga waxay adeegsanayaan الطريقة الاستقرائية التي تتمثل عرض الأمثلة وتحليلها ثم الاستنتاج. الطريقة الاستقرائية ardada macallimiintu way yaqaanaan dabcan, gaar ahaan macallimiinta oo educationistska way yaqaanaan, way aaday u fahamsan yihiin. Laakiin hadda waxaan dhahnay oo ku cusub meeshaan, mucallimka ardada ayaa adeegsanayaan dhahna, macallimku ma adeegsanayo. Maxaa laga wadaa? Ujeeddadu waxay tahay shaqada ardayga qabanaya, ujeeddada waa intaas. Dariiqa alistiqraa'iya marka sidee u dhacdaa? Sidaanay u dhacdaa. Musanna nashaad one waa halkaani, two maaha, nashaad one ama nashaad waaxid. Nashaad cashar kasta oo qawaacida hadduu yahay, sarfi, naxwa, balaaqa hadduu yahay, wuxuu ku bilaabanayaa nashaadka koowaad taxliilu lamhila. Hadihi alamhila ma'khuuda min adarsi saabiq. Amhiladan waxaa laga soo qaatay casharkii hore ayaa laga soo qaatay, ma ahan amhilo oo layska samaysanayo ma ahan. Calaa hada alasaas waxaan tusinaysaa in taraabut uu ka dhexeeyo bayna darsi naxwi wa darsi almahaara, mahaara taxadus. Marka u fiirso, waa kan ardadu waxay taxliilinayaan meeshan. Waxaa lagu barayaa ardayga musanna, hadda musanna ama ismun yadullu cala ithnayn, ismun yadullu cala ithnayn aw ithnatayn ayaa lagu barayaa, soo maaha? Marka ardadu way taxliilinayaan. Waxaa la leeyahay: iqra'uu hadihi alamhila wastakhrijuu minha yani kalimatan tadullu cala ithnayni aw ithnatayn. Kelimo tusinaysa labo lab ah ama laba dhadig ah ka soo saara meesha tan ayaa la leeyahay ardadii. Mogtaa ardadii marka way shaqaynayaan, maxayna kaashanayaan? Waxaa la yidhaahdo iidaaxa. Cashar walba wuxuu leeyahay amhilada ka sokow aliidaax. Iidaaxaas ayay kaashanayaan iyo tawjiiha macallimka uu siinayo. Akhiiran ardadu waxay ku guulaysan doonaan adiga oon barin musanne, ayagoo adeegsanaya khibaraadkoodii hore iyo fahamkooda inay soo saaraan casharka. Marka ardaygu uu saas ula falgalay oo musanaha asagu uu soo saaray, hadhowdii ma iloobaayo. Laakiin haddii adigu aad ku shubtay, waa maa yajii'u bisurca yadhab bisurca, waa wixii fudayd ku yimaada fudayda ku baxaan noqonaa. Fiiri marka iidaaxa saan u samaysan yahay. Iidaaxan marka markuu ardaygu akhristo saaba wax badan fahmi karaa. Iidaax kasta saanuu ku bilaabanaa, iidaax kasta saanuu ku bilaabanaa: إذا تأملنا الكلمات التي تحتها خط كذا وكذا. Ardayga warkaanu akhrinaa. Marka markuu akhriyo si fiicanaa loogu jeedaa sidaan filayo. Markuu akhriyo misaal koowaad waxaasaa ku jira, misaalka labaad isagoo waxaan kaashanaya, marka ardaygii wuxuu xadidi doonaa hadhowdii, wuxuu xadidi doonaa hadhowdii in uu awoodo erayadii soo saar la yidhi inuu soo saaro uu awoodi doonaa. Marka eedaaxaas markuu ardaygu akhriyo, amhiladii ka shaqeeyo, adigu intaas tawjiihis iyo inta ka qabo inta ka qabaa wadaa, maogtaa nashaadka shaqadaas ku socda waa nashaad, waa tacallum tacaawuni. Wa Waa iskaashi bayna adalaba min jiha wa bayna almucallim wadalaba min jihatin ukhra, oo isku kaashanayaan. Akhiiran marka maxaa la gaarayaa? Alistintaaj. Waxaa leeyahay bacda qiraa'atina wa taxliilina lihadihi alamhila, markaan soo akhrinay, taxliilinay, idaaxii fiirinay, haye, maxaa noo soo baxay? Musane maxaa la yidhaha? Ardadii la weydiinaa, isaga macalinka hore ma ka dhahayo. Marka hadhowdii musane af Soomaaliya lagu fahamsan yahay waa isim oo laba lab ah ama laba dhadiga na tusinaayo. Marka waaba intii le carabi ku sheeg. Marka maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni. Haye, calaamadda musanaha aan ku aqoonsanaa maxay tahay? Waxaan ku aqoonsanaa mar walba isimka musanaha waa isimkii mufradka ahaa oo gadaal looga daray alif iyo nuun ama looga daray ya iyo nuun. Intaas calaamadan ku naqaano waa aragteen sida daalibaani aan soo aragnay, daalibun ay ahayd, maxaan gadaal uga darnay? Alif iyo nuun. Calaa hada alasaas yakuunu musanan. Qaryatayni aan soo aragnay, ya aan gadaal uga darnay iyo nuun. Musanihii icraabtiisi, ardayga icraabtii kuma cusba hadda oo calaamaat icraab hore usoo arkay, yaa mucraba, yaa mabniya, duruustii horey ku jirtay mahaaratul qiraa'a ku labneed. Marka nidaamkaas wuu fahamsan yahay. Kaliya hadda waxaa la fahamsiinaya icraabta axkaamteedii, laakiin icraab maxaa la yidhaha hadda ardaygu mana dhahayo saacaddan. Nashaadka labaad oo casharkan uu leeyahay, si loo tadbiiqiyo luqadiina isticmaal loo geliyo. Luqadda markii la hadlaayo waa qasab inaa ama musane ka hadlayso ama jamac ka hadlayso ama mufrad ka hadlayso. Haddii aysan saas ahayn, luqadda hadalkeedu maba loo baahneedeen moogta. Mar laba qofaa la hadli kartaa, mar laba shay ka sheekay kartaa, mar dad badan, mar wax hal qof. Erayadan waxaa u bedelaysaa musane. Nashaadkan arday walba macalimku wuu soo istaajinayaa ama buugga inuu ku qoro ka dalbanaya, hadba sidii waqtiga loo helo. Wuxuu xaqiijinayaa shaqadan in la fuliyey macalimku. Waa kaas hadafkii darsigana mid ka midana wuu wajahayaa. Casharkii marka oo noo soo socday oo isku dhafka ahaa waa taqwiim darsi. Taqwiim darsi waa ka casharku maadaama uu taxadus ahaa, taqwiimkiisi maxaan ka dhignay? Wuxuu yaqiisu mahaara taxadus, wuxuu qiyaasayaa ama cabirayaa mahaara taxadus ayuu cabirayaa. Haye, marka barnaamijkii sidaas, muxaadaradii ku saabsaneed mahaarat taxaduth wa duruqi tadriisiha التي قد أوردنا نماذج منها, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.